Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamana biixsaanihi, ogolaanshiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awal aakhira maaragtay bani aadan naga dhigay, saa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga. Kolley iyo kolley, kolley iyo kolley, qof Hawiya haddaad tahay xanuun waa qabtaa, xanuun kugu filan waa qabtaa. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay waaba lagu saaqayba adiga, oo haddii Ilaahay ku roon yahay sida lagu hayo daawadeeda ma haysid. Qaarkeen inta wareernay anakiiba isqanqaniinayna, waa darmanay, waana la saaqay, midba midub uleeyey, dad jabay oo hoogay, xigmad beelay, ninba nin ku dhegan yahay. Ninkii aan difaaci lahaa, example, waan ka xumahay walaalkay ina Axmed Diiriye Cabdinuur, ina adeerkay aan jeclahay, qalbi wanaagsan, inuu public iga dhaho "Jamaalow, odaygaagii inaa saa u gashid ma aysan qabanin." Sax waaye, runtiis waaye, laakiin waa meel aan ka baxaan garan waayey. Cabdinuurow, dhibaataa nagu dhacday, cabashadiyaa igu badatay. Anigii Finland aan joogaa duurkeeda, Soomaaliya lacag la igama soo diro, shaxaad ma qaato, laakiin saacad kasta waxaa isoo wacaya mid Hawiyaho biyihii ka go-een, soo biyo ugu jira rah ahaa, dhii dhaa dhii dhaa, biyihii ka go'ay, "Jamaalow, Jamaalow." Marka aniga xildhibaanna maahi. Marka shaqadii, Cabdinuurow, adigu aa qaba laheedoo aabbaha Allaha u naxariistee Axmed Diiriye uu qaban jiray unbaan kaa rabaa. Marka mathal yaraan ku siinaa, Cabdinuurow, in adro macaani, inkastoo caawa cabasho kale aan wado oo ku saabsan markii Hawiye kuraastii laga kala qaatay oo ra-iisul wasaarihii laga reebay oo markhaati beenayaalkii laga kala qaatay oo xataa kuwii meelaha taagtaagnaa laga kala qaatay, ayaa maanta waxaa la marayaa wiilal yaryar oo haddii Ilaahay koranaya xaabka iyo haddii Ilaahay koranaya shaqaale ka ahaa safaaradda Turkiga, in Mahdi uu Jaanambob wiilal Togdheer uu ka keenay iyo Hargeysa inay ka qaadanayaan. Marka waxaan codsan lahaa walaalihii odayaalkii xalay aan dhaliilayay, ma idin qaban inaa idin dhaliilana maha, inaa idin difaacay ahayd, laakiin hal xabaan idin sheegaya. Mathalka in la isla fahmaa la rabaa. Sac ayaa la ogisi ahaa ayaa cunug yar oo wato weel yaroo baroor ah oo maaragtay guduud oo xoogaa dawacada u eg oo yarow oo watay dawacooyin badana, saddex xabaha u timid, saddex dawaco dibiga saca geesaha weynaa. Marka dawacadii wuu ku wareeray. Marka inta ka qanin waa hirtiya, dawacada hirti, waa hirtiya, dawacada hirti. Weeshiyo xoogaa dalambaab wila fiican ayuu kala oqoo waayey, dawacadii miyaa soo soko martay mise weeshii? Weeshii inta hirti ku qabtay oo kor u qaaday oo caloosha jeexay, xagga u tuuray. Sac weesha inuu dila ma rabin, laakiin weeshii difaaceedii iyo tolla-aanta ku dhacday iyo saddexdan dawacoo dhex martay wuu kala oqoo waayey. Markaasuu weeshii sii hirtiyey. Sidaa awgeed haddii ina Cabdinuur Axmed Diiriyo haddaan ku hirtiyey, waa kala oqoo waayey, wax noo naxaan oqoo weyne, Hargeysan saddex qof ka doonaa iyo ceydka nahaysaan kala saari waayey. Sidaa awgeed, Cabdinuurow, inaad aniga waa ku jeclahay, noloshaadaan rabaa. Ina Axmed Diiriyo, noloshaadaan jecelahay, adiga odayaalkii kale noloshiinaan jecelahay. Weliba adiga, Cabdinuur, haddaan cimri kuu ziyaadi karo oon cimri kuu dheeray karo, waa kuu dheeray lahaa. Maxay niman aqaanaa ahay, niman aqaan aabihiisna aan jeclahay, adigana shaqsiyan waa ku jeclahay, laakiin biseel daraa jirta. Haddii wax aa ku gubanaysa ay jirtana hoos iguma warramin oo ima dhihin iyo waxbaan ku gubanahay jiro, hay gubin, maaragtay, hay dhuxulaynin, waa la jabay ima dhihin. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddiiba aad tahay afhayeen nool, haddaad tahay 10 qof oo ka shaqaynaysay safaaradda Turkiga oo shaqaale ahayd, ayaa Mahdi markii wixii kale la qaatay, madaxdii la qaatay, safaaradihii la qaatay, xaabkii yaray ee soo haray ayaa wiilkii Muqdisho maanta laga qaadanayaa. Mana awoodid adiga odayga Hawiye sida odayga Isaaq ow gartay, oo wiil Isaaqa oo Hargeysa jooga ma jiro maanta wiil Hawiyaha ka riixan kara. Sidaa awgeed mar labaad aan idinkugu soo celiyo, qoladay ila yaabtay oo istiri iyo xataa ina Axmed Diiriye oo xalay isagoo ka hadlayay Gorgaarta TV ka yiri: "War walaalkay Jamaal meeshawna dhigi maanan dhigi lahayn, arkuma dhigina, waa wareeray sicii wiishiisii yareed dawacadu ku qabsatay ee macal sicii macal wiishiisii hirtiyaa noqday." Marka waa ku kala oqoon waayey 3 sano iyo bar. Ninkii la dhihi jiray Xaad 3 sano iyo barow aamusnaa.
3 sanay bar nin aamusnaayo, hadeertan biyihii ka go-een, hadda maaragtay degdegab dagab ah iyo dowladdu ha shaqaysa iyo waxaan qaadi karnaa maaha. Intaasaa nala fiirsanayay. Sidaa awgeed waxaan arkayay shalay toole in Axmed Diiriyo in Aderow Macaano, waxaan arkayay mid imaamka Abgaal sheegan jiray oo Abgaalkii ay leeyihiin xilkii waa kala wareegaynaa. Qof kasta oo kursi oo aan la socon dadka shaqadii loogu talagalana aan qaban, waa la soo gaaraya, waa la dhaafaya. Ma jiro nin feerka adduunka haysan kara. Yoominal ayaa Maxamed Cali Kalaygii la hollin waayey. Maalinkii ugu dambeysay ninbaa maaragtay garaacay isagoo taagan, markaasuu gacmihii qabsadu istaajiyey maaragtay. Mar dambe Mike Tyson uu isna feeri jiray, magaciisa waa iga maqan yahay. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay, qof ma jiro dheeraynaya, qofku walbaa beeridow leh, shaqada xilliga loogu talagalay inuu qabtaan laga rabaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama wiilka Hawiye uu ka nasiib xun yahay wiilka Isaaq, wiilka Hawiye uu ka nasiib xun yahay wiilka Daarood, wiilka Hawiye uu ka nasiib xun yahay wiilka kale Sooma adduunka ku nool, maxaa kalifay? Wiilka Hawiye waa mare Shabaabku waa dilaan, waa mare dowladdu waa dishaa, waa mare sharci qabta male, waa mare oday u naxa male, waa mare afhayeen male, waa mare shaqada ou haayo marba ciddii u baahataa ka qaadata. Sida maanta Mahdi oo inta u taga safaaraddii, aniga ma doonayo wararkan Sola Portal uu sheegayay iyo waxbaa la ii soo diray iyo kamaraa la qaaday iyo ma ka hadlayo. Aniga waa iska sheergarayna, laakiin haddii Soolo isagoo hadlayo warkiis wax iga anfacaan, laakiin u malayn maayo aniga Soolo inuu jacayl uu dadkan u qabo oo uga hadlayo. Laakiin ma aqaano laftigiisa midhaa meesha ka quustaan u maleeyey oo gruubkii Farmaajo iyo tiimkaas uu ka quustay iyo gruub kheyr ahaya ma ogi. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay, suurtagal ma tahay, cadaaladse ma tahay in wiilka Hawiye Muqdisho kursigiisa nin Isaaqa uu ka tuurto, wiilka Hawiye hadduu Hargeysa tagana uusan nin Isaaqa u dhawaa karin? Nasiib xumada wiilka Hawiye ku dhacday ma isagaa Ilaahay ugu talagalay, mise odagiisii iyo afhayeenkiisii ina adeerkay uu ka mid yahay ina Axmed Diiriye ayaa sabab u ah? Anigase dadka ii soo dacwoonaya waay ay ugu dacwoo waayeen ina Axmed Diiriye, ina adeero maxaa lagugu soo dacwoo waaye? Soo aabbaha looma dacwoo jirin. Aniga waan ka warqabaa Axmed Diiriye, 10 maraan u tegey meeshuu deganaana waan ka warqabaa. Naxariista janna Allah siiyo. Waqti adagoo soo qabtay hibernate lama geli karo. Hibernate waxaa la yidhahdaa waxaa sameeya raha sameeya, computerkuna waa sameeya, mobilkuna waa sameeya, waa isdamiyaa. Sidaa awgeed ina Axmed Diiriyo 3 saniyo bar hibernate lama qaadan karo, la isma demi karo. Problemka maantay hal arrin marka, haddii dad badan igu kaa dacweeyeen in Axmed Diiriyow oo aan isku daya marar badan inaan ku goobo oo aan ku waayey, oo aan isku caburiyo oo aan ku waayey, mar dambe haddaan xoogaa raftay kuma necbi, dhimashadana ma raba, laakiin waa wareeray. Bal midda maantay la ii soo diray wax ka qabta galabta iyo maanta midda la ii soo diray oo 10kii cunugoo ugu dambeysay oo safaaradda joogtay, ma aha ra'iisul wasaare, ma aha wasiir arrimo gude, ma aha taliya ciidan, ma aha safaarado. Wixii waaweynka ahay Daaroodaa qaatay, yaryarkiyaa Isaaq qaadanaya. Isaaq hadduu shaqo helay, hadduu shaqo helo shaqaysanayo, intii yaryarad qaadanaysa. Sidaa awgeed odaga Hawiye aan awoodin wiilka Hawiye shaqaysanayo karaaniga ahoo bugaagta qora shaqadiisii in Mahdi uu ka yimid halkaas uu kala wareego, odayga Hawiyoonka hadli gelin oo Hargeysa aadaya, aniga tafsiir uu iga baahan yahay, mana fahmi karo, maba fahmi karo, maba fahmi karo, fahmad xanuunna waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Hawiye marka waaba nasiib xumaaba ku dhacday haddiiba Jamaal usoo dacwoonayaan. War aniga maxaa iiga soo dacwoonaysaa? Aniga waa iska xamaashaa, nin guri isaga jiraan ahay keligay, meeshan hal baabuura banaanka ii yaalla, meeshan Soomaaliya ma ila degana, waa iska kallu meelahan kalluun dadabtaa, mirana waa iska gurtaa. Bal u fiirso ninka noocaasa dadka usoo dacwooday, oday miyay qabaan? Odayga Hawiyo iga xanaaqi kara inaan wax ka sheego waa kuma? Waa idiin soo tilmaamayaa. Ee fadlan oday Hawiye hadduu Muqdisho joogo aniga ha isoo waco. Dadka aniga isoo waca idinku xiriirinaya dhibka haystay, cabashada haysta arka. Haddii aad doonaysaan kursigaas xaqiisa inaad siisaan, ogow in Axmed Diiriyo aabbaha kursiga uu ku soo baxay ma uusan ahayn kursi aabihiis uu ka dhaxlay, laakiin waxau ahaa survive nin ah oo waktigu keenay booska uu joogo. Ninna waa shaqeeyaa geela, ninna waa dhaxlaa. Waa dhaxashay, weliba ixtiraamaad ku mudan tahay, waana ku aqaanaa in Axmed Diiriyo nin qalbi fiicana tahay. Saaxiibaan nahay, shirkaan ahayd, meel howlaan ku wada jirnay, Waa sheekaysan jirnay, wax badanaa soo wada marnay. Nin dun fiican oo dun macaanaa tahay, ehelna ah, Ilaahayna hadima iyo geeriha kaa hayo. Laakiin in adeero macaani xaad oo uu Khayre u shaqaynayaad hoos fadhiisatay, dadkanaga elgooyadii ku dhacdayna wax lasoo koobi kara maaha. Hargeysaan aadaynaa marka ay dhahdeen, waa kula yaabaya. Waxaan ku leeyahay, war Hargeysa baa iska aaday xalay, laba dhagax in ku tuurnay ka raali aadatay xalay, tan caawa wax ka qabta. 10kii wiiloo ka shaqaynaya safaaradda oo Hawiyaha iyadu markii biyaha ka go-een Jamaal soo xasuustay, bal ka war doona Mahdi Jaanan Boob oo intii soo hartay markii intii kala Daarood qaateen ka horta nimaa wuxuu yidhi, nimaa waxaa laga sheegay naagaa kufsata asuyo. Ilaahay ma hadlo, Ilaahay ma hadlo, ar Ilaahay ma hadlo. Nin jareer oo hayaa layidhi, Ilaahay ma hadlo, anintan ma kufsanin. Hadda horta ani mid waa ogahay, mid waa ogahay. Waxaan ogahay Hawiye waxaan inay ku dhacaan waa ficneed. Hawiye si fudud u guulaystay, USC si fudud u guulaysatay intiisa badan. Fiiri example, Hawiye 70, 69kii, 70kii mucaarad waa ahaayeen. Laba qof aa noqotay, saddex qof aa noqotay, afar qof aa noqotay. Soo dafaa niman ceeroo toddobaa sameeyeen. Shandiilla guddoomiye ka ahaa, waa la dilay, Etoobiya lagu dilay. 40 Majeerteena ku darsantay, SC ku darsadeen, SDF aa loo bixiyey. Nin la yidhaahdo waxaa soo baxay Gorgor. Intou Gorgor mara, intou Gorgor mara, intou Gorgor mara, waa nin cayr ka dhashay. Tolla-aanaa ku dhacday, waa hoogay, laba derbiya uu ka booday, nabad sugadaa qaban maagtay, dowladdiisi aad derbigan ka bood, safaaradan ku dhac, isagoo bareelis ah. Gorgor ninkii ahay oo Soomaaliya ugu magaca dheeraa, UEC na ay guulaysatay, xasuustiyaa ka tagtay. Aniga oo Jamaala oo Land Cruiser wata ayaa Allaha u naxariistay, aniga iyo nin nool maanta, Xuseen Xirsi Shidane la yidhaahdo, Gorgor oo bira ku socda. Ninkaad ogeedeen bal dadka, ninkii waa nin Hawiye uun ka dhashay, nuxurkiisu waa iska noocaas. Isagoo goobaya, fiiri, guriga Ismaacaat uu goobaya. Ismaacaat wuu xasuustaa, laakiin dad badan ma xasuusta. Ismaacaatan rabay uu leeyahay. Marka wuxuu socdaa Fuje, guri ou lahaa Fuje, nin la yidhahdo reer Hilowlaha oo dhakhtara, guri ou lahaayo Ismacaato uu xarun u ahaa jirtay SNA da. Guriga Ismacaatana dhan kale uu yahay, hal baloog wareeg kaluu maraa. Markaasaan war Gorgor haye, Shidanihii wuu oqoo waayey, Shidani USC waa isla wuu oqoo waayey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaa rabtay? Niya waan qoole ahay, guriga Ismaacaatan rabaa. Fiiri, waa ninkii reer magaalka ahaa wuxuu oqoole ayay gurigii weynaa Ismacaata deganaa oo geerishkiisa marka waxay kono kala dhaafo meeshii deganeed ku dheganaa. Xasuustiyaa tagtay. Sidaa awgeed horta nin Hawiyaa isaga xasuustaaba iska tegay oo iska jaallacayr aho, haddii Ilaahay karo noocan iska aho, dadkiisa ay lo'da biyaha la cabaan oo problemka jira. Waxaan arkayay kuwa cayra oo aniga iga sheekeynayo leh, nin waxaa isqabtay dheheen la yidhaahdo Saleemac oo Habarejiya iyo waxaa isqabtay dheheen Fiqi. Fiqi ma wuxuu ahaa bambadii Gurceel ka dhacday? Fiqi ma reer Gurceela? Fiqi cayr miya? Ma aha. Gurceel bambaa ka dhacday, bambada Sacad ma tuurin, cayraa tuuray. Cayrka tuurina cayr kale ka naxiyeen. Waxaa la ceebeynayana magaalo cayray ahayd, shaqadaasna cayray u taallaa. Sacadba meesha ma degana. Fiqi iyo Sacadaa isqabtayoo Jamaal wuxuu u heliyey Fiqi. What does it mean? Caqliga dadka in lagu dheelo oo ilaa heerkaas lagu dheelo, waa forexkina la ka iibiyo wax hoose. Problemka cayrow dhex yaallaa, magaalada cayrow yaallaa problemka. Magaalada cayr ninka bambada tuura waa la yaqaanaa, Saleemaca la yidhahdaa, Daab Saleemac Cabdullaahi Raagaa la yidhahdaa. Waa nin miskiin oo reer baadiyaa. Meeshaan Fiqi maba soo geli karaba. Haddii Gurceel caawo dadka joogo dhan ay isuleeyaan, ay isdilaan, maxaa Sacad ka galay? Waxa Sacad ka galay male. Fiqina waxba kama gelin. Fiqi Bandiiradley iska tagaya haddii Ilaahay kornay gelin soor. Sidaa awgeed caqliga bini aadamka marka in la qaldal rabo waxaa looga sheekeeya waxaan soconaynin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho kuwaasaa marka aniga tol iyo cayr ba ila ahba. Marka dhibaatada ay haysata marka waxba ma dhaami doono aniga sidii Gorgor oo kale, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay, waxaan rabaa inaan ku soo celiyo dadka Hawiye ee Muqdisho jooga, ee safaaradda jooga, ee dhiban, ee haddii Ilaahay ku roon yahay shaqadii ka taga, shaqadoodii lagu qabsaday, oo oday u dacwooda aan lahayn, oo Kheyro. Horta fiiri, Hawiye horta problemkiisaan ku sheegaa. Hawiye walaalkiis meeshii lagu qalay uu soo istaagaa mana guulaabayo. Fiiri, guulaab waxaa la yihahdaa. Fiiri, maalin waxaan arkay lo xanaaqsan oo laga kala cararay. Maxay ka xanaaqay? Meeshan sacaa lagu qalay dhehen, sacaa meesha lagu qalayoo lo'du waxay timid saca meesha lagu qalay. Marka dadkoo dhanay leynaysaa. Hawiye xataa waxaan ka fahmi lahay, waxaan garan lahay, war adiga fiiri, meesha walaalkaa lagu qalay waa lagugu qalay xoogaa xataa fiig.
Fiiri dhaqanka Hawiye markii aan fiirshay, waa iska cabaaba. Aniga waa cabaya, anigu waa cabaya. Haddii biyaha iga go'aana waa arkaa. Markii biyaha ka go'aan, maantaa balaaya dhacday kulehina walba, maantaa balaaya dhacday, maantaa balaaya dhacday. Hadda ciyaalkaa safaaradda loogu tegey, 10kaas qof waxay heli kareen haddii ay mar hore isdiyaari lahaayeen 1000 qof oo mudaharaaday heli kareen oo Hawiyaha. Markii Muqdisho dadka u degaan maba diyaarsanba. Khayra ima soo heli karay 3 sano iyo bar, ima soo heli karay hadduu diyaarsan lahaa. 500,000 oo qofoo soo boodo heli karay, ma diyaarsanin. Afka Farmaajo ku hadlay odayaalka Hawiye Farmaajo soo u isticmaalaya. Fiiri, niman waaweyn aan ogay hadda janamaa hadda qaylo bilaabay. $5,000 bishii sii jiray, $5,000 bishii Farmaajo sii jiray. 5,000 maalinkii laga jiray qaylo bilaabeen. Ma raba inaan aniga dadkayga aan markasta caayo, laakiin cilad aan ka hadlaa waxay tahay odayaalka hadda oo Xaad iyo maxaa bahdilay iyo in adeerkii maaragtay Axmed Deeriye iyo tiimkan maxaa bahdilay? Waxaa bahdilay 3 sano iyo bari qol ku xirnaayeen. Caawa shiiqa Hawiyaha miisaan male. Maxaa kalifa? Waa la isticmaalay, cod male. Aniga fiiri, haddaan laaluush ku siiyo maalinkaas, haddaan laaluush ku siiyo oo adiga lacag aan ku siiyo, igalama hadli kartid. Maaragtay, waxaan raba igalama hadli kartid. Af wax cunay xushooyaa tahay. Laakiin maxaa iibsanaysaa? Mataqaanaa, waxaa iibsanaysaa wixii ugu dambeeyey, wixii ugu dambeeyey karaamadaada iibsanaysaa. Maxaa dhacay marka? Maanta waxay maraysaa inaan laga xishoonin Hawiyaha iskirabaaniga buugga qora maanta in laga qaato, kadibna lagaaga sheekeeyo Soomaalidu meel kastay ka shaqaysan kartaa. Waa kuma ninka Hawiyaha ah ee awooda odayaalkoodii kuwii ugu waaweynaya waxay dhihi Hargeysaan aadaynaa, war naga joogaa layidhi xoolayo. Anigana waaba u marag furay oo waxaan idhi maxay inka soo doonayaan? Maxaa yeelay aniga xog badanaa waxaa isiinaya reer Somaliland, halka odayaalkii Hawiye xog aysa isiinaynin. Xogta la isiinayay 3 bil 4 bil ugu socotay, intaasna waa la aamusnaa. Ina adeerkay aan jeclahay maaragtay, ina Axmed maaragtay, ina Axmed Diiriye oo aan iga astaahilin inaan u gofo, inaan ilaaliyo maaha karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo asaga aabihiisbe. Waan goobay, Saleebaana igu dacweeyey, xataa waa aan waayey isagiioo marka bahal la socda arkay. Marka daahirta ku dhuftay kuma qabateen, raalli ah waa wareernay, annakaa wareernay. Balse caaway caawaba maradaada cesho, iska dhaqo maradaado, karaamadaada, sharaftaada cesho. Nimankaas dhalinyarada ee Hawiye ee Muqdisho meelaan ahayn aan tegi karin, Garow aan shaqada laga siinayn, odayga aan lahayn, xildhibaankana aan lahayn, gabdhaha iyo odayaasha iyo senatarada isla socda ee Somalilandna gaar u yeeshay, Muqdishona wixii joogay ka qaadanaya, haddaad ka difaacdid, may maashaa may maraqda maroodo aweed mayga dhicisaa waaye. Haddii Ilaahay ku ron yahay ciddaada maalo, waanu kugu karaamaynaynaa. Ogow, wallaahi bilaahi tullaahi, qof oo haddii Ilaahay ku ron yahay fursad helay hogaamineed oo Hawiyaa ee taageerad kasban waaye, Ilaahay baan ku dhaartay waa liiti, Ilaahay baan ku dhaartay waa liiti. Maxaa yeele waa dad wax u naxaba waaye. Fiiri, dadka Hawiye inay Farmaajo taageeraan ma ahayn inay jeclaayeen Farmaajo, laakiin wuxuu isaga dhigay hogaamiyey. Wax u naxana waa waayeen, wax u naxa waa waayeen. Laba curyaanoo isku masawiray, laba jid kale isku masawiray, laba kale u istaagay. Shacabka u naxaya, dadka dimuqraadiyad Soomaalida ilaalinaya, Etoobiya nacbay asi dhan waaba kanaaba kii fiicnaa waa kana ila wax u naxa ma arag. Haddii Hawiye wax u naxay ay jiri lahaayeen, soo nagama muuqateen. Haddii Hawiye wax u naxay ay jiri lahaayeen, soo kama dhaqaale badnayn dadka Somaliland degan, kama dhul weyneyn? Maxay u samaysan waayeen degaankooda? Haddii uu jiray mid duceysan Hawiye soo maray, maxaa loo heli waayey Hawiye? Hadda waxa ka muuqda ninbaa islaan sukaansado waa taataabtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaa waye caata badan asii haddaa ogaaleed waxaan baruur lahaa jiray. Asuu yidhi beena ii sheegi aawa harka laalaada. Hawiye dhulkooda dhan Shabaaba haysta, Daaro Shabaab ma haysto. Isaaq dhulkooda, Hawiye dhulkooda Shabaaba haysta, Isaaq Shabaab ma haysto. Ninka Somaliland ka yimaado Muqdisho yimaada, dadka Hawiye intii caqliga lahayd markay ka dhimatay, meeluu foorarkiisa u furana $20 milyan u ka qaadana. Qofka ka yimaada Hargeysa Muqdisho u imaanaya, markaasuu lacag inta qaado ayuu boorso ku ridayaa, wuxuu ku ridayaa qaanad. Markaasuu leeyahay ninka Hawiyo meesha fadhiya waa corruption, soo kursiga uga qaato. Mahadina wuxuu leeyahay waa sax ee ha loo cimray meesha ha laga wareejiyo. Waa dad isla socdo shaqa tag ah, dad isla socdo wada shaqa tag ah waay. Laakiin problemka jira wuxuu yahay Xildhibaan Mahad Salaad hadda Xamar uu joogaa, soo maha? Ragga qaarkood meesha laga burinayo isaga xildhibaan u ah maanta. Maanta isaga xildhibaan u ah, berri wax xildhibaan u noqon doono ma aqaano. Aniga markay ii soo dacwoonayeen Mahad maxay ugu dacwo waayeen? Mahad maxay ugu dacwo waayeen? Aniga markay ii soo dacwoonayeen tolkay maxay ugu dacwo waayeen ninkii la dhihi jiray ina Cabdinuur, ina adeerkay ahlu sharafka uu dhalay Allah u naxariistee, dhaladka ah in Axmed Diiriye maxaa loogu dacwo waay? Haddii aan loo dacwoon in Axmed Diiriyow taleefonkaagana aanan haynin oo la wareeray 3 sano iyo bar wixii nagu dhacay, oo haddii Ilaahay ku roon ahaa barar iyo matag iyo shuban ahaa, iyo haddii Ilaahay ku roon ilgooyo, wuxuu yidhi il cadday nimaan arkay nimaan arkin, oo haddii Ilaahay ku rooyo oon la oo la naari lama sheeginba. Dadka il cadday ku dhacay shubanka midha jannay wada galeen, ma aqaan iyo wuxuu ka waday. Waxaan rabaa marka wixii sanadaha nagu dhacay oo dhanba iska dhaaf. Xaad iyo ina Axmed Diiriye caawa waxaan ka rabnaa inay dhahaan: war ninka laleeyahay Mahdiyow, magaaladan Muqdisho annakaa joogna, safaaraddan Turkiguna dad dhaawaca iyo dad qarax ku dhacayaan nahay magaaladanada, Turkiguna annaka waana gargaareen, magaaladiinana ixsaanay u sameeyaan, ninka xanuunsadana Turkiya loo qaadaa, safaaraddanna ha naga xirinina. Beenta aad Hargeysa kala timaadeen adiga iyo Mahdi oo doonaysaan dadka magaaladan inaad ku cunuqabataysaanna ka daaya. Dadkanaga meeshaan ka shaqeeya Hargeysa kama shaqa doono karaane, shaqadooda ha loo daayo. Dembi ay galeen lama arkay. Kaamaradan lacagta meesha la geliyey iyo lacagta shaqadan Mahda uu ka shaqeynayo, mu'aamaradan Hawiye maba qaadi karee, naga daaya, isma geli karne. Markaan leeyahay aniga, dadka carunka cuna iyo dadka cawska cuna ma wada noolaa karaan. Example, xayawaanka carunka cuna iyo xayawaanka cawska cuna ma wada noolaa karaan. Xayawaanka carunka cunaha cidiyow leeyahay, guuxuu leeyahay, hilibuu cunaa, waana aggressive, waana xanaaqsan yahay. Laakiin xayawaanka cawska cunaha waa dhawaqa, waa guuxa, maa waay iyo guux le waay, ma dhib badna, mana ma aggressivena maaha, waa laga nabad galaa. Ilmihiisuu ilaashada, haddaad ku qabsa wixiis, hadduu u bato hirtigu kuu dhufanaa ama waa ku dardaraa sidii maarta maroodigii. Laakiin xayawaanka caranka cunaha waa khatar, waa ka sun badan yahay, waana ka qoron badan yahay, waana ka hala ka badan yahay, waana ka gaadmo badan yahay, waana ka dhiifoon yahay. Sidaa awgeed waxaa moodaa Hawiyuhu inay yihiin xayawaanka cawska cuna marka loo fiiriyo walaalaheen Isaaq iyo Daarood. Sidaa awgeed annaka Isaaq dembi ay naga galeen ma lehe, waxaa na gowracay walaalaheen Daarood waay. Markay na gowraceen, hadda wax gowracanoo bannaan yaalla adigu ma ka tegi lahayd? Qaybtooday ka daldalanayaan. Mahdina wuuba arkaba, fiiri, Mahdi wuxuu arkay sida Kheyra loo galay, Hawiyena u aamuseen uu arkay. Sida Kheyra loo galay, odagii Xaadahaana uu shib isaga yiri u arkay. Sida Kheyra loo galay, wax ka dambeeyeyna aan la arag u arkay. Sida Kheyra ninkii u galay uu haddana asaga u magacaabo u arkay. Sharciyada sida loo soo saaraya Hawiyena u aamusayeen u arkay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhowr qof oo meelaha kamid ah hadlaysa, wax kaloo hadlaayo male. Sidaa awgeed Cali Daacuun Hawiye oo dhan ay soo qaadanayaan alxaqiiqay ku leeyihiin. Cali Daacuun wuxuu ku leeyahay hebel anaa u kaabangareeyey oo hebel anaa u kaambeyngareeyey. Cali Daacuun xildhibaanuu waayey, naftiisuu xildhibaan u waayey. Hebelaan u kaambeyngareeyey, hebelka muxuu ugu kaambeyn garaynaya? Isaga barnaamijka Hawiye haystaan ku sheega anigoo siyaasi Cali Daacuun uu ku leeyahay alxaqiiqa. Hawiye badanaa soo qaadanaya oo ka sheekeynaya. Maxaa yeelay hadday aqoon lahayn waa kuma Cali Daacuun, hadday aqoon lahayn maba soo qaadan lahaynba. Sidaa awgeed waa xiqdiga dadka Hawiye ku dhacay. Cali Daacuun oo kale ma ka gadmaayo magaalo kale, maxaa yeelay dhulna male, dadna male, deegaanna male, naftiisa iyo karaamadiisa iyo qiimihiisana hal xildhibaan ku waay. Laakiin problemka jira waxa weeye dadka Hawiye Cali Daacuunaaba u warramaba. Dadka marka Cali Daacuun u warrami karo ayagaaba iska hoogoo jabay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, ma ahaba dad Cali Daacuun u warrami karo, maba ahaba niman hadduu shaqa hela shaqaysanayo Hargeysa ka yimid inay maxay ka qaban karaanba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, odayaalkeeniyo aan idin ammaano, xoolo kale ma haynay, adinkaan idin haynaay, aan idin ammaano. Inaan idin cayno waxba ku heli maynay, aan idin garab istaagno, korna idin qaadnay. Kor isku qaada. Horta qofaan isaga kor isku qaadaya ma la qaadi karaa? Hadda reer Muqdisho hadal fiicanay keeneen, kor isku qaad lixilay keeneen, kor isku qaad Xaadow, kor isku qaad, bal ha kor isku qaad, sokoy geed qabso oo ina Axmed Diirow kor isku qaad, kor isku qaad. Oo haddii aa ka baqdeen in la idin dilo oo la jabay oo la hoogay, walba meelaa ku nabadgelaysin inta tagtiin madaxa kasoo dhiibto, meesha ka hadla, annakana xogtana siiya, annaka hadlayne. Haddii aydnan waxba aadan waxba adaan haddii oo dadka waxba aydnan dhaamin, adinkoo dadka waxba dhaamin, in wax laydinka sheegay inaad dhibsataan nacay waaye. Kursiga aa ku fadhisid kursi gobeed waaye, waana afhayeenkii Hawiye. Afhayeen Hawiyena maantay ninka Soomaaliya ugu qaylo badan u noqdaa laga rabay. Haddii afhayeen Hawiye qayla uu jiro, annaka waa iska aamus lahayd. Afhayeen Hawiye maantay wuxuu la aamusa anuu ma aqaano.
Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan odayaalkaygana aan raaligeliyo, in Axmed Deero aan jecelayn aan raaligeliyo, aan ka raaligeliyo siduu xalay yidhi. Jamaal kama filayn saas, kama filaynta caloosha ay xanuujisay, igama filayn. Laakiin 3 sano iyo bar intee igu ogeed? Rag waa dhintay, oo dumar waa dhintay, oo Hawiye waa dhintay, oo dhalinyaro waa dhimatay, oo xil waa dhintay, oo sharaf waa dhimatay, oo karaama waa dhimatay, oo xabsiyadaana lagu dilaa, oo boqol boqolaa naloo laaya, oo baabuurtaana laysa, oo sharafkaana laka dhaamay, oo calidaacunaa nagu digta, oo Farmaajaana qabsaday, oo saddex nimoo Daarooda saaka taladu ka go'da. Three, saddex qof, Deni iyo Farmaajo iyo Deniyaa isku yimid, Soomaaliya isku timid. Yaa meeshan igaarsiiyey? Yaa igaarsiiyey? Yaa igaarsiiyey? Anigaa keenay, annakaa keenay inaan dhahno laba nimoo cayr aha wada hadlaysa, Soomaaliya wada hadlaysa. Inta waxaa ka hadlaya Axmed Cabdisalaan, intana waxaa hadlaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soomaaliya wada hadlaysa. Maxaan ku keenay? Dagaalaan ku keenay, dagaal aan galnaan ku keenay, dagaalkii aan galnaan ku keennay. Aabbaha Axmed Deeriye markhaatiyow nooga ahaa, afhayeenuu noogu ahaa. Dagaal kastoo aan galno eberow ku dhammaadaa, banuun yaraa nolo kaga qaataa, banuun yaroo meherjaana nolo kaga qaataa. 1000, 10,000oo wiil meeshaan ku dilno, meherjaan yar iyo qosol iyo hadal iyo sheeko aana loo kaga qaataa. Haddii Ilaahay kuriya Zakariye Leyla Kase iyo odagii Maxamed Cabdi Yuusuf aha, sheekooyin wadaniyadee noo jiraan nooga qaataa. Sidaa awgeed, orod kasta ha ordo Hawiye, waa aboor. Dadaal kasta ha dadaalo, dudun kasta ha dhiso, abeese kama waardiyeysan karo. Aboor ha dadaalo, wax kasta ha sameeyo, dudun kasta ha dhiso, dhirar kasta ha lahaato, laakiin jilicii cuni lahaa oo soo galaya aboor kama samaysanin maha shabaq oo isaga difaaco. Sidaa awgeed, xanuunka aniga annaka naxaya dadkoo dhan ma aha. Hawiye dad fiicanay leeyihiin oo geesiyaala oo wax keeni kara, iskoor khatar dhigi kara. Laakiin iskoor kasta oo aad dhigtid, iskoorka maanta Farmaajo dhigaya iyo maxaa lagu gaaray? Iskoorku maanta Farmaajo dhigay zero. Hawiye saddex nimoo Daarada Soomaaliya ka wada hadlaysa masiirkeedii. Haddii heshiiyaan, Soomaaliya waa heshiisay. Hadday kala tagtana, Soomaaliya waa kala tagtay. Iskoorkaas iyadaa oo dagaal la'aanta ka war meesha laga naafoobay. Marka waa xaggee meesha laga naafoobay? Muuqaalka maaha. Hebel nin waaye uu yidhi, hebel nin waaye, laakiin astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, maba sheegi karo wax rag loogu mahmahmaa xaalkeedan dhiibay. Ninbaa waxaa la yidhi, nin maa maxay meesha kaadidaada dhulkay kala jeexaa la yidhi, kaadidaada dhulkay kala jeexani, waa tuba khataraha wadataa. Markaasuu yidhi, iga tag hadde, waa dhararay huu yidhi, laakiin ma dhirfaayo adugu maka si Ilaahay ka dhigayo xaniyaha ka dansan maka ma kacayo yidhi. Waa dhaar inta waa dhararay huu yidhi, laakiin ma dhirfaayo. Dhibka jira wuxuu yahay marka raggay Hawiye rag waa u egyihiin, tolkay rag waa u egyihiin, laakiin farsamo aawey? Muqdisha Mahdi Amxaar wuxuu maraa takakilno takabirno inuu dhaho wiilashan Togdheer aan ka keenay meesha ha lagu wareejiyo, Farmaajaba waa kana. Hal mida idin sheega, hal nin baa Puntland mucaaraday, Camayaa layidhaha. Farmaajo safaarada safiiru ka dhig, abtigiis waa nin Dhubaanta. Hal nina Xeefuu mucaaraday, saaxiibkay Arabi Xaashigeni, wasaaradda batroolku ka dhigay. Aawo ninkii Kheyre ka socday, seedigeen ahaa, aawo Gacal Casir? Maxaa loo dhiibay? Maxaa loo dhiibay? Maxaa loo dhiibay? Maxaa loo dhiibay? Problemka jira kaas waay. Hawiye hadduu nacamleeyo iyo haddii laga nacamleeyo, kii dagaalaya hadduu yahay iyo kii la dagaalayay, labadaba Farmaajo isku sii u dilaa, isku sii u garaaca labadaba. Sidaa awgeed, walaalayaal, caawa waxaan idin wadaa in waxaan ka hadlaya sarar maaha, oo daqay maaha, oo leg maaha, oo bawda maaha. Xaabkii iyo calooshiina in Hawiye uu ka qaatay ninkii Isaaq oo ahaa Mahdi. Odayga marka Hawiye ee doonayay inuu Hargeysa aado, fadlan Hargeysa ha aadini, irdaha soo xiro, gurigaagana gal, annakana hana dhibsan. Waxaan kaa sheegayno adiga laftigaaga xaqaaga ku maqana. Adinka laftigeena Xaad iyo walaalkii ina Axmed Deriye xuquuqdoodii aan goobaynaa. Waana hubaa yoom min al-ayaam in ayaga laftoodana soo wacay leeyihiin annaka laftigeena waa dhibana mararka qaarkood. Marka ninbaa nin saaxiibkiya waa aqaanaa magaciisa kulle mishi hadda waa aqaanaa, Kanada asoo joogo wuxuu maqlay Siyaad Barre waa lala dagaalay, jabhadaa Hawiye yeeshay, UC xaggaasay joogtaa, waa 87, 88-dii jabhada badanaa dhacay, orod Dirir Dhaba tag. Waa farxadu la dhacay, waa soo duulay Dirir Dhaba, meel ka sokeynta soo dhaaf. Meelahan wuxuu ugu yimid dhowr nimoo Habargidiro, saddex beeshe iyo aa ku xuma mari halkaana beensita. Dhankii kale u jeedaaliyey, Si dowladdii Siyaad Barre waxay taangiwood maxay isoo lagoyseen uu yiri, aw waxay beenta aa sheegayseen. Waxaa la iska joog hadda kolley hadda soo tagtay iska joog. Problemka jira waxuu yahay Hawiyaha aniga Jamaala oo kaarabiinka aan haysan ciidanka iga raba ee haddana qaarkood ay leeyihiin hebel maxaa wax looga sheegay, kuwaasaan leeyahay banahay aniga. Ninkii wuxuu yidhi sagaarada intuu u yimid, sagaarada intuu u yimid haraahiraysa yidhi, oo sagaaroy anigu dhaanaan wataaye adna dhaan kuma maqna miya? Maya wala waa iga nasiib xunta. Mid waan ogahay, naasaweyn dahan waa ogahay, haddii Ilaahay kuriyo ebedkeed baraaca dambaa ruug wax jibinaana waa ogahay, laakiin period aan ku jirnaa, periodka aan ku jira maan ku sheega. Marka nin baa waxaa la yidhi goormee kuugu darneed? War aniga waqti ay igu darnaa yiri, teram yar aa igu darnaa. Teramkaas haddaan xasuusto maxay ahayd? Teramkaas waa naxaayo haddaan xasuusto maxay tahay? Wuxuu yiri waa ugaarsi doontay, laakiin niman qaraabadeydana waa iga ag dhawaayeen, laakiin ugaaraan doontay, libaxa igu soo booday yiri, libaxa igu soo booday, waan qaylishay, waa ituuray libaaxii. Markuu iga daba yimid libaaxi intuusan afka i qaban, eeyana waa iga ag dhawaayeen oo aan watay, tolkiina waa iga ag dhawaayeen oo qaraabadii qayladii maqleen ee raggii nankarmeedyada ahaa waa soo wada ordeen yiri, libaaxii gacanuu isaaray yiri. Marka gacanuu isaaray, afkiisa inuu ugu qabto uma suurtagelin, raggii qaylo iyo yur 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 iyo eeyihii iyo wixii. Marka wuxuu yidhi libaaxana saynta saasuu leeyahay, sayntuu saa siinaha bahalkaas geesha ku taalla eed ma mari karti, sayntuu saa siinaha yiri, puf puf puf, waana guuxaa. Marka gacanta libaaxa uu ugu hayay meeshuu iiga hayay xoog culayska iga saaraa, shan nin miyaa gacan ku weysaa islahay yiri. Waa kala aqoole oo yiri inay maalmo ahayd iyo inay saacadayar ahayd inay daqiiqad ma kala aqaano yiri, laakiin fikirka aanse maskaxdayda samaysay way ka badneed wax sanad laga fikiro. Waqtigaas haddaan xasuustaba waa naxaa yiri, laakiin kolley ragaa ila joogo, tolku waa ii gurmadeen oo mid xabad ku riday iyo mid maaragtay ka daba tagay, libaaxi laiga fujiyey yiri, waa laiga fujiyey meesha. Marka weli waa axanuun yiri. Horta periodkii aan ku jirnaa, periodkii aan ku jirnayo saddex nimaa daarooda caawa Soomaaliya ka tashanaysa, ayadayna asagay ayakay u xirantay, dagaalna kuma gaarin, farsamay ku gaartay. Annaka Hawiyaa meeshaas dagaal bisaan ku gaari karnaa, farsamo kuma gaari karno, dagaal bisaan ku gaari karnaa. Dagaalkiina galnay oo galnay oo galnay oo galnay, meel kasta markaan gaarsiino, adeerkii Xasan Daahiro hadda Ameerika u dhaaranaya iska soo baxaya, in Cabdullah Abil Commandos ay dhahaanoo ujuuraana oo haddii il Maraykan madfac ku dhaso u dhaarana, wallahi taan dhiga waa laabaha uu leeyahay. Cajiib cajiib cajiib. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan noo sheego meesha aan ka naafownay waa maskaxda iyo caqliga. Maskaxda iyo caqligana waa meesha adduunku ay ku kala hormareen, qaninimadana meeshaasay taallaa, waana aqoosha. Qofka wax aqoosha ayaa ka qaanisan qofka wax haysta oo aan maarata maamulo karin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, haddii xildhibaan jiray, haddii oday jiray, haddii gabaro jirto, sanadkii Hawiye hoogaa lagu jiraa, teramkii Hawiye hoogaa lagu jiraa, teramkii Farmaajo Hawiye gowracay, karaamada ka gowracay, sharafka ka gowracay, miisaanka ka gowracay, qiyamka iyo karaamadoodii gowracay, dadkoodiina ay macno beereenaan ku jirnaa. Sidaa awgeed waa teram xanuun leh, ninka jooga oo waxgartana ay xanuujinayso, laakiin waan hubaa in rag imaan doonaan oo raggii ninka libaaxa ka dhiciyay ay ka dhicin doonaan, waan hubaa. Laakiin periodka aan ku jirno waa period khatar ah, maska xanuun ah, ninka joogo ogna haddii Ilaahay koo dhib ugu filan tahay waa laga bixi doonaa, umusha waa la dhali doonaa, calooshu haddii weyn waa digi doontaa, quruxu waa imaan doontaa, gadaal waxbaa jira. Laakiin inta ka horeysa ayaa marxaladda la maraya waxay u baahan tahay in uun talooyin badan la isdhaafsado. Rag badanna maaragta way isa seegayaan, nin odaya waa loo gafayaa, nin aan doqono waa kaa daba laalaadaysaa, ehelkaaga aan waxba fahmin waa isaga kaa mashquulayaan, kuwa aan waxba ogeyn meelay wax ka jiraan waa haddii Ilaahay kurin waa kugu dhegayaan. Sidaa awgeed fadliga Ilaahay baa bixiya, irsaaqadana Ilaahay baa bixiya. Saddex naag nin waa guursan karaa, ninna naag la-aan waa ahaa karaa. Farsamo iyo sifo uu ku dheeryahaa jirtee, adiga colaad kuguma ah walaalkaa hadduu saddex naag qabo, adigana waxba aadan qabin. Arrinkaas ayadaa waxay u baahan tahay inaad baratid sida wax loo shukaansado, sifadaasna aa yeelatid, sida caqligii iyo fadaa'ishii iyo fadligii aa ku ilaasha lahaydna aa yeelatid. Laakiin cay ma mudna walaalkaa xil helay hadda aad xil heli weyse, cay ma mudna. Xilku waa sida haweenka raggu u kala shukaansadaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninaa laba naag saddex naag iska qaba, Ninkaasu ninka naagba aan qabin goobaya col inuu u arka maaha. Xildhibaan waa heli kartaa, xildhibaan waa wey kartaa, waa noqon kartaa, waa wey kartaa. Waxay ku xiran tahay talentiga dadkaaga soo jeedkooda iyo ninka goobanaya, laakiin ehelnimada meesheeda waay. Taasna waxaan leeyahay in cid walba u aragto in Ilaahay calafka iyo faraa'ishta u kala bixiyay ay tahay wax qabiilka ay ku heshiiyeen oo meel u yaallo ka dhexeeya oo laleeyahay dhaxal awoowa. Waxay ahaayeen lix xildhibaan. Marka lixdaas xildhibaan dhaxalkii awoowe oo nooga dhintay markuuna dhalayay saasaa loo kala qaadanaya ma jirin. Waa iska farsamo magaalo, waa nin dukaan furtay iyo nin haddii Ilaahay koriyo inta taariiba lacag badan soo helay, nin inta burcabeed gala markab soo helay. Waxaan waa farsamo, qabiilla isnacib maaha. Marka taasna fahmay u baahantay iyo waqtigeed. Taas haddii Ilahay hadda kuma mashquulaya, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo Muqdisho maxaa ka jira. Muqdisho maxaa ka jira? Adiga Hawiyaa, Muqdisho maxaa ka jira maanta? Muqdisho yaa laga sugaa? Laba nin oo Daaroodaha laga sugaya. Yaana sugaya? Nin Daaroodaha sugaya. Ninkaas Daaroodka oo sugaya wuxuu diiday in lagu sugo Dhuusamareeb, in lagu sugo diiday. Hala boobsiyo looma istaagayo. Ayaku u yeeraya, wuxuu leeyahay: "War kuwaas anigaa Dhuusamareeb dedejiyey, adinkana anaa idin yeeray, meesha anaa ka taliya, ma isfahmno." Inay isfahmaan xataa kheyr waayo oo Hawey si fiican loogu istaago. Maxaa yeelay bayn alxayi walmeyd waa laga fiican yahay, bayn alxayi walmeyd waa laga fiican yahay. Hawiy waa idinkugu jiraa. Waxaan dhihi lahaa Deni iyo Axmed Madow Farmaajo la heshiiya, si fiican ugu istaaga. Tol haddaan leeyahay, tol haddaan leeyahay, arrinkaas waa fursad dahabiya, fursad dahabiya oo Daarad aan soo mari doono way annageena soo martay. Habar Gidira laba nimaa la kala doortay. Soomaali o dhan inta isku timid Jabuuti waa kuma? Waa Cabdiqaasin iyo Axmed Cali Cadow. Nimankan Habargidir aan kala doorano, ayakaa dalkan joogay, waa ka faa'iidaysa weyne. Xamar markaa nimid Cabdiqaasin irdaha laga wada istaagay, nin walbaa dhagaxu ku dhuftay. Laga soo gudub dagaalni, indhiheena caddaada, hoog iyo baa wixii dhacaba. Laba nimoo cayr hashirtay waa ina Cabdisalaam iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa ku heshii waaya xataa annaka labadeen mid madaxweyne ha qaato ama haddii Ilaahay kore aan wax kala qoran. Labadooda bacaadi ku dhigeen, waa iscasilay, waa kala tegey iyo kabaha lagu dugay awn walba gaaray asagoo meel la gaarin. Wax taariikha iyo wax sharaf nin u hayana male oo saaki Farmaaja ka miisaan badan Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii ka shaqeeyey in Casmara iyo Soomaali iyo tiimkii mucaaradka ay heshiiyaan. Axmed Cabdisalaam saaka wax miisaana uu ku qoranya male. Maxaa yeelay asalkoodaaba cayraba, originkoodana waa Hawiye, asalkoodana waa cayr, oo wax badanba ma qoraan tulkay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku sheego, waan hubaa inaana dabargo'ayn oo qabiil duugannahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka markay ka dhintaan kuwooda waaye aragga, markay ka dhintaan kuwooda tirada badan, waxay u baahan tahay waqti inay qaataan ay wax ku fahmaan. Dowladnimadu fahmay rabtaa. Hawiyow, jiir gorofku weynaadaa tahay, Muqdishona ma aadan dhaafin, waa baranaysaa Soomaali. Hargeysa ninka kaaga imaaday 20-ka milyan kaa qaatee shan labada qor isku soo masawiray baran inta tegey wiilka haddii Ilaahay ku ron yahay maarata Warsan geli ninkii damiinka ka ahaana Muqdisho oo joogo. Horta cidda jabtay oo hoogtay adiga waaye, laakiin jabta iyo hoogga laftigiisa wax laga faa'iidaa. Ninbaa su'aalo wuxuu yidhi: "Maxaa ii rabtiin?" Yidhi aniga mid baa u tegey ina Aadan Cadde dhakhtar. Markaasuu wuxuu yidhi: "Si fiican dhakhtar ii daawey, si fiican ii daawey, geela indha badanaan lahay." Asu inta ku qoslo inuu geela cid badana is-su-aashuu yidhi: "Horta meeqow dhammaa aadan siinay?" Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi: "Adinka raayaan laa geelii markii la idinka qaaday magaalaa soo gasheen, waxaa barateene, maxaa inka halaabay? Baadiya kasoo tagteen." Haddii geela lagaa dhaco oo lagu dilo oo lagu dhibaateeyo, laftigeeda xal kalaa jirta oo alternative. Yoom min al ayaam ayaan soo baxay markii Amxaarada marka baxday, Nairobi aan imid. Waa kaftanay kuwa Daarooda iyo kuwa Hawiya. Markaasa waxaa la yidhi: "Maxaa faa'iideen Jamaal? Waa baaba'dinaysaa." Waxaan faa'iidnaa idin sheega. Waxaan faa'iidnay horta dhowr boqoloo kun oo wiil oo aan isku cidnahay ayaa hadda bistoolada u cusubtay si wax u dili lahaayeen. Kow oo wixiina lagu sameeyey Soomaaliya saamay doontaa sanadaha soo socda. Labo, aninka Habargedira Xamar qaara iska deganay xiriir dowladeed. Hadda nin walbaa guriga ceelasha biyaha ka gatay. Ninkii xataa ciddiisa dibad jirta isu soo kaalmay jirin, wiilkii iyo ciddii boos ha loo gadaa la yidhi, dibadda laga soo kaalmay, boosaa loo gaday. Waxaan degnay meeshii Xamar Dayl dhihi jiro, Xamar looga baxayay. Soomaali culays ku soo ziyaaday waaye iyo dadkaas ma ogay. Habargeeda ma tegin dhula annaka noo ziyaaday. Haddii shida timaado, dhanka kale faa'iida ku jirta. Ogow, wax kasta markay dheeraadaan waa soo hoobtaan. Markii la yidhi diinta waa dhammaystirmatay.
Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Dadku waa farxeen qaarkood, laakiin Cumar Abubakar Sadiiq wuxuu yidhi, waxaan ka baqaa, wuxuu yidhi, haddii ay kaamil noqoto laba arrinaan ka baqaa: inuu nebiga uu naga tago oo Ilaahay maarata oofsado, labo, in wax kasta markay dhammaystirmaan nusqaana ku timaadee ay haddana timaado maarata wax walba hoos u dhacooda, wax walboo taam noqda oo adduunkan yaalla hoosay usoo dhacaan. Qolo kastoo iskor fuusha oo haddii Ilaahay ku run yahay dulmi isku kor fuusha ama tale kale isku kor fuusha, hoosay usoo dhacdaa. Dhanka kale marka qolo walboo guul gaarta ilaa inay ilaashato ayaa ka xanuun badan guusha gaaritaankeeda, waana waxyaabihii nagu dhacay. Sidaa awgeed bilcagsiga kale ninka bal u fiirso, Ilaahay wuxuu cadaalad ka dhigay hadeerta ninkarmeedka codkarka ah, aftahanka ah, geesiga ah, ilmihiisa dib u raac, tacbaanay u badan yihiin, 80% tacbaanay u badan yihiin. Bal u fiirso marka macallin dugsiga miskiinka ah, labada xaas iska qaba, iska afka gaaban, mahaligiintii dadka beerka kala baxay markii dagaalku dhacay, ninba ninku ka maaligsanaa ilmihii macallin dugsiga ahay, khatar batrool wada ah, iyo haddii Ilaahay ku run yahay ilmihii militariga gaajaysnaa, ilmihii booliska xataa shacabay noqdeen, ilmihii militariga kumandoosta gaajaysnaa, ilmihii dhuxuleyda, ilmihii macallin dugsiga, macallinka BB-ga, haddii Ilaahay ku run yahay gaarigacanleyda, haddii kuwa mooska gada, kuwa gaadleyda, ilmahoodii waxay noqdeen holac. Sidaa awgeed Ilaahay adduunku cadaalad isku samaynaa. Haddii nin karmeedka nin karmeed dhalo oo nin karmeedka nin karmeed dhalo oo dabaalku dabaal dhalo oo dabaalku dabaal dhalo, balansigaa dhumaa. Sidaa awgeed cadaaladda Ilaahay ayaa ku jirta 30 sano kadib in wiilkiisi aad Barre aan u sabcino, jaalayaalo walaalayaa aan dhahno, kadibna isaguna oo yidhaahdo uma anigiyeeba ii sabciyeen, oo qoorta naga jiro, kadibna masaakiin annakoo ah oo bac oo calool meel taalla ah ay iska kaana fogtaan Mahad Amxaar iyo Isaaq. Kadib toolana anigu markaan dhaho odayaal Hawiye aan wax ka sheego, qaarkood ay dhahaan, war Jamaalow maxaa noogu fogaatay? War inkuma fogaadeene, meeshoo diiran uu yidhi ninkii odagaa Labeelle isgabi, abahay Allah u naxariistay, 77 dagaalkiisii markii uu galay ayuu wuxuu ii sheegay nin reer Afgooye oo Labeelle la yidhahdo aad u gaaban. Markaasaa xabadii aad u socoto yidhi meel kaara marna la yidhi halkaas oo banaanahu yidhi, anuu hadda ma aqaani, aabbahay iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi xabadii oo socoto meel bannaan la maraya, waxaa la yidhi Labeellena wuxuu ahaa nin reer Afgooye oo xoogaa fuliya. War Labeelle isgabi, marka xabadkaa dhulka lagu hayaa waa la gurguurina, asuu yidhi waa dadaalo waayaa uu yidhi, doonkaa diiran maahane. Kumaandoosoo dhan way sheegi jireen reer Beledoglaha, waa dadaalo waayaa, doonkaa diiran maahane. Sidaa awgeed waa dadaalo waayaa. Aniga marka oday Haweene ma dhaafeene, meeshaa bannaana, meeshaa indha cadaysa, meel lagu kala dhunto male. Waxaan rabaa marka inaan dhaho duul baa sheega inkaaroo leedin duuri buu yidhi, ducan waabay noqotaa. Ogow, qolo kasta oo maanta la haysto waa qolada berri ku haysan doonta. Ogow, baalashlaha maantay waa taajirka berri. Ogow, ninka maantay haddii Ilaahay ku roon yahay ka shaqeeya inuu wax caburiyo waa kan berri la caburi doona asaga ilmihiisa. Ogow, wixii dhacay, wixii lagu falay ayaa kasii falxumo badnaa. Ogow, wixii aan arkay oo dowladdii Siyaad Barre ay samaysay mararka qaarkood waxaa ka khatar badneed si deg dega wixii UEC samaynaysa. Waa yaabay aniga weliba markii UEC soo gashay madaxa i xanuunay, mana filayninba aniga. Guriga qoryaa yaalla, bal ogow, aniga aabahay laba tusbaxaan haysanay, masaajidaan ku tukanay, waa yaraay, qoryaan haysanay xilligaas. Kii aabahay Baledogle kala yimid iyo qori nin habariji aan ka gadanay 790,000 aan kala baxnay 88-dii dhammaadkeedii aa gurinaga yaalla. Walaweyn waxaa taallay Baledogle iyo commandos iyo aeronautico iyo nabad sugid iyo golaha deegaanka, ugu yaraan 90 baabuur oo waaweyn iyo yar yar ah Walaweyn taallay. Aniga aabahay haddaan oodanno, dadka ugu soo horreeya magaalada Muqdisho galaya cayra u badnaa ee labada dhinac aan kala istaagno, nimanaa noo imaan lahaa, nimanka cayr waxood lama taaban karaa la dhihi lahaa. Umaba haysaninba aniga in baabuurta inta la qaato. Waxaan u haystay dowladda imaan doonto la wareegi doonta, balse ma saacadday soo galeen nima baabuur ku booday. Subaxiina waxaan arkay yaa Daarood arkay iyadoo lele. Markaasaan hooyo su'aal, hooyo waa maxay Daarood yaa arkay? Dowlad soo lama rabin, dowlad soo lama rabin, Daarood arkay waa maxay? Daarood maxay haleeyeen? Infati wixii laygu falayay waxa aan fali doonay ilaa ay fasaqaani ka dhacday, wixii wax ka daranaya yimid. Sidaa awgeed ha la adkaysto, laakiin waxa la qoro. Maxaan dhihi lahaa markaan Hawiye waxa qoreen, wax qora, wax qora, Hawiye wax qor, oo midka xilka haya ha loo sheego. Ogow, Ina Axmed Diiriye iyo Xaad iyo kuwa lamidka. Maxamed Cali Kale feerka soo u haysta waa ka tegi, Mike Tysonna waa ka tegi, haddii Ilaahay ku roon yahay kii ka horreeyey waa ka tegi, John Fraser waa ka tegi, adinkana waa ka tegaysaan. Dadka aad ka horreysaan waxaad ku hogaamin kartaan scores iyo dhibca aa qabataan, laakiin iskama hortaagnaa kartaan. Xalay waxaan arkayay imaamkii 9-ka sane Abgaal iyadoo lagu dhegan yahay oo la iska hor leexinayo oo wax ka xishoonaya aan la arkin. Bini aadanka in baad haysan kartaa, laakiin in badan ma haysan kartid. Waxaad ku haysan kartaa wax qabad fiican, weliba dad la haysto Hawiye ka fiican male. Waa garan weyseen. Haddase waxaa idin farayaa 10-ka wiiloo safaaradda jooga dib u baara adinkoo raalliya. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Cabdinuur ina Axmed Diiriye, nin saaxiib aan nahay, shirka aan nahay, walaala aan nahay, qalbi fiican, isjecelnahay, wax badana dhex mareen. Inaan ku caayay ma rabin, geeradaa been, magacaaga iyo sharafkaaga inaan ilaaliyay waa xaq aad igu leedahay, sida aabbaha aan u ilaaliy inaan ku ilaaliyo xaq igu leedahay. Laakiin waa ka xumahay meelaan ka baxnaan weynayo, lacala aabaha ku yaala aabuu maaragtay haddii Ilaahay kule ninka xarigga ruuxa geela shub yiri oo kala noqonay. Waa idin salaamayaa. Hawiyow, midkii soo wareera hasi kee soo waco, anna madax xanuun igu filan, xoogaa yarna anigu leef bisug waa idiin soo gelayaa, waan idiin sheegayaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa nin walbaa meesha uu joogo taageeraha samaysto, rax biyaha ka go'ayaysan uusan noqonin kuwa safaaradda joogay iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa kasii dambeeya iyo kuwa kale hadda xeelka haya, ilaa walaalkii Caliyar Cali oo Farmaajo nalki ka agshadan u haysta inuu asaga u shidan yahay. Farmaajo nalka u shidan oo Caliyar isku fiirinayaa, laakiin ma oga. Aniga waan hubaa haddii Farmaajo meesha ka baxo, Caliyare maxaa laga rabaa han la dhihi doonaa. Ha laga leexdo, waa nin tolka, waa nimaan ehelnahay, waa nimaan qaraabanahay. Sida hadda ka horba aan idin dhihi jiray, Khayre oo afka Farmaajo ku hadla maxaa laga rabaa han dhihi doonaa, waana soo gaaray haddii Ilaahay yidhaahdo. Caliyare marka waxaan leeyahay, Caliyarow, hadduu xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma, adigaa lagaa rabaa inaad uga calisa u noole sarfafin u samayn lahayd. Laakiin nalka Farmaajo u shidan isku fiirintiisa waxba macnayaysa kaa dhumin. Sidii hadda ka horba aan ula taliyey niman dhallinyaraha oo cayr u badnaa, maanta badankood baaba'een, oo sokor Brazil la yidhaah ina deelaaf uu soo dejin jiray iyo shirkad WFP la yidhaah oo raashinka qaada, maalinba 10 kusii dhimato, 10 kusoo dhimato, 10 ku dhaawacanto, laakiin jaad cunaaya ee ka sheekeynaya markabka Brazil inta kuna tonoo saaran. Laakiin aan u sheegay, ilma adeeryaalow, lacagtaan aa xisaabinaysaan ma lihidin, inaad deelaafay niman kaloo cayrha iskale. Waxaa idin roon inaad dhahdaan 50 nin, haddaad xataa tinjufoosaad ahaada, 50 nin, nin walba ha dhaho aniga 50 tan isii, 50kii tanna waxaa saaranaya min $1 anigaa saaranaya, waan ku iibinaya, lacagtaan ku keenaya, maadaama shirkadda aan wax ka waardiyey, ganacsigana ku barta, lacagna keena. Laakiin jaadkan qoryaha aa cunaysaan ilkihiina idinka dhammaaday, waxaad aa xisaaminaysaa idinka iskama lihidin. Sidaa awgeed Caliyare Cali waxaan dhihi lahaa, Caliyare Caliyow, nalka madaxtooyada ka shidan adiga maaha, hadduu wejiga ka hayana waxa iftiimaya wejigaaga maaha, Farmaajo intuu xilka hayo nuurka baxayana adiga maaha. Adiga waxaa ku quseeya asalkaaga wuxuu noqonayaa aniga adigoo isku meel u cararayna. Cabdibashiir Indhuburba annakoo naga dhintaan saa ka sheeganayna ee Farmaajo kama dhimanin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, haddaa Hawiye tahay, maalmahan waa maalmihii murugada, ciilka, caloolxumada. Hadal fiican oo sheegtidna mataqaanid, mana aamusi kartid. Haddaa aamusid waa afsalax ku dhag, haddaa hadashid waa ciil iyo dadkood caloolxumo ku ridid, dadkana qalbiga waa xanuujinaysaa, adigana qalbigu waa ku xanuunaa. Maxaa yeele 1000 qof oo Hawiyaha kusoo wacaysa, waxayna kuu sheegayaan wax aliyaatay, waxaa gob joogi jira hebel halkan. Example, adigoo oon u dhimanayay wuxuu ku leeyahay nin halkan joogay 10 fuusto, 10 haanoo biyaha liga dhacay. War anaaba oon u dhimanaya, maxaa biyaha isii weyey? Saddex cunuga oon iga dhimatay, maya biyaha anaa haysta, halkaan la fadhiyay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. In Axmed Deeriyow, afhayeenkii beesha Hawiye maadaama aad tahay, nimankaas safaarad Turkiga jooga soo baar, afkooda ku hadal. Intaasaan kugu karaameynaa. Hawiye Ilaahay baan ku dhaartay, haruub ka gudoomay ninkii u toosiya 10 sanay sheegaya. Laakiin ninkii Hawiyaha xil qabta hadduu Daarood u guraayo, kii Daaroodoo xil qabtana uu Daarood u guraayo, bal Daarood u gurad inta dhaafo oo taladii Soomaaliya dhan baa Daarood hoosgeeya Farmaajo. Intii kaleetana ay dhaheen Isaaq adigana maxaa ka qaadan kartaa? Ha la dilo, ha la gurto, ha la dhaco, ha la dubto, ha la shiilo, intaba Hawiya ku fiican. Ha la cabaado, ha la cawdo, ha la qayliyo, ha la murgo, ha la yaabla, ha la sheegana, Jamaalaa ku fiican Hawiye. Jamaalo waa dhibannahayna Hawiyaa ku fiican soo sheegidooda. Dhegeysinkan adinkaa ku fiican, nin walbaana dhan ha u qaato. Waqtigu waa isqori doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.